Bismillaahi raxmaani raxiim. Imaaraadka Carabta waxaa hortaalla laba doorasho: in ay eryaan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Abu Dhabi, soo raacaan dalalka Islaamka ah ee shirka uga furmaya Qatar. Laba daran mid dooro ayaa hortaalla. Muxuu samayn doonaa Imaaraadka? Warbixin Aljasiire lagu qoray ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona, waxaad wax badan ka ogaan doontaa caawa wadamada Carabta hubka ay haystaan ee ay kasoo iibsadaan dalka Maraykanka iyo kan laga gado Israa'iil sida ay u kala duwan yihiin una kala fog yihiin. Baaritaano waaweyn ay sameynayaan wadamada caalamka, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa halkan kaaga muuqanaya in Masar iyo dalalka kale ee Khaliijka lacagaha badan ay bixinayaan aysan ku helin hubkii ay u baahnaayeen. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona madaxda kooxda iska caabinta u jooga wadahadalada dhinaca dalka Qatar maantay kama aysan qaybgelin janaasadii lagu tukaday xubnihii iyaga ka mid ahaa ee lagu weeraray gudaha dalka Qatar. Maxamed bin Salmaan ugu dambeyn waa soo hadlay, waxaana uu leeyahay dalka Sacuudiga waxa uu noqon doonaa dal la soo baxa awood la yaab leh haddii ay sii socdaan qulqulatooyinka dhulka Bariga Dhexe. Wararkaasi oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jimco wanaagsan, soo dhawaada asxaabteenna Facebook, soo raaca barteenna YouTube oo wararkan oo tafatiran aad ka daawan doontaan. Dhammaan asxaabteyda waxaan ka codsanayaa inay halkaas ka soo daawadaan warkeenna caawa, hadda kadibna wararka ay halkaas kusoo bixi doonaan. Asxaabteeda YouTube ee muuqaalka sii daawanaysa, aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna channelka soo raaca oo subscribe siiya, aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabta kale Facebook ka timid, idinkana aragtidiina qaybta commentiga oo channelka nala kiciya oo like gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkii oo dhan. Wax ka ogow ayaa lagu yidhi warbixinta dhibaatada haysata wadamada Carabta iyo weliba labada weji ee galbeedku ay kula kala dhaqmaan dalalka Carabta iyo weliba Israa'iil, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, ciidamada cirka Masar waxa ay haystaan ugu yaraan 340 diyaaradaha, 218 ka mida waa F-16 oo ay Masaaridu ku qarash gareeyeen lacag ka badan 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah tan iyo sanadii 1980-kii. Hase haatee Maraykanku marnaba uma ogolaanin diyaaradahani in ay xambaaraan gantaalada loo yaqaano AIM-120, kuwaasi oo ah kuwo wax ka duqeyn kara masaafo dhan 170 kilomitir. Adigoo 170 kilomitir jooga ayaad soo duqeynaysaa meesha aad doonto. Taas beddelkeedana waxa ay Masaarida heshay oo loo fasaxay inay isticmaalaan isla gantaalka AIM-7B oo awoodiisu ay tahay wax aan ka badnayn 70 kilomitir. Halkaa 100 kilomitir ayaa xiniinyaha la qabtay Masaarida si aysan u gaarin. Halka Maraykanku ciidamada cirka Israa'iil uu siiyey ama ka iibiyey F-16 una ogolaaday inay isticmaalaan AIM-120. Horaan kugu soo sheegay, waa kii 170-ka kilomitir markaasi laga soo tuurayay ee meeshii loogu talagalay ku dhacayay. Tani waxa ay markaasi ka dhigan tahay in labada gantaal ee Masar iyo Israa'iil oo isku dhinac yaala uu Maraykanku ka iibiyey ay kala duwan yihiin 100 kilomitir masaafo u dhexaysa. Israa'iil, Masar labadaba waa ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay halkan waxaa ka cad inta ciidamada Masar ay isdiyaarinayaan kuwa Israa'iiliyiintu inay toogan karaanba oo ay burburin karaan saldhigyadooda iyo weliba xarumahooda ciidamada. Ciidamada Masar ayaa waxa ay raadsadeen diyaarado kuwaasi ka duwan, iyagoo kasoo iibsaday dalka Faransiiska.
54 diyaaradood oo Rafale. Hase ahaatee, Faransiisku wuxuu Masaarida ka xadiday helitaanka gantaalada ridada dheer ee Meteor lagu magacaabo, kuwaasi oo gaaraya masaafo dhan 200 oo kilomitir. Diyaaraddii uu ka iibiyey, lacagtii uu ka shubtay, gantaaladiina waa kala haray qaaliga ahaa, islamarkaasna meel fog wax ka toogan karay. Kow, halka marka ay marayso Masaaridu, Ruushka ayay markaasi aadeen iyaga oo ka doontay markaasi diyaaradaha Su 35. Markay isku dayeen inay heshiis la gaaraan, waxaa timid farriin hanjabaad oo ka socota Washington, taasi oo dhigaysa in qalabkii horay looga iibiyey laga jari doono markaasi raadaarada, islamarkaasna hawada laga saari doono. Yacni hubka waa kuu rasaysan yahay, waa kuu yaalaa, waa kuu xaraysan yahay. Indhaha marka lagaa fiiriya nin hubaysanaa tahay, laakiin hubkaas waxaa ma tarayo. Yah, waa la dhufaanay, xiniyaha la qabtay. Wadamada galbeedku waxay si wakaca u xadidaan tayada iyo awoodda hubka ay ka iibinayaan wadamada Islaamka oo Bariga Dhexe uu ku jiro, taasi oo ay ka qaadaan lacag aada u tiro badan. Hase ahaatee, hubka tayadiisu ay tahay mid aada u hooseysa. Bariga Dhexe hadda waxaa gilgilay heshiiskii dhex maray Masaarida iyo Shiinaha horaantii sanadkani, oo Masar ay ku helayso diyaaradda J-10C, taasi oo ah nooc cusub, islamarkaasna ay iswataan diyaaradda iyo gantaaladeeda ay isleeyihiin. Markay halkaasi marayso, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa kaalinta labaad soo gashay, iyadoo ah dalka labaad ee lacagta ugu badan laga shubtay. Hase ahaatee, hubka laga iibiyey uu yahay bal meesha daadsan oo aan waxma taraynin. Sidoo kale, warbixintu waxa ay xusaysaa in dowladda dalka Qatar oo lala galay heshiis dhinaca markaasi difaaca ah lagu soo sii daayay diyaaradihii dagaalka Israel, islamarkaasna gudaha dalkeeda ay duqeeyeen. Dhammaan arrimahani marka la isku geeyo, waxa ay caddaynaysaa in Carabta lacag laga faramaroorsado, balse aan waxba loo qaban. Waaya, qodobka xiga ee warkeenna, fadlan channelka subscribe si wararkeenna mar walba ay kuu soo gaaraan. Wararkeena hadda kadib halkan ay kusoo bixi doonaan. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa caawa: dowladda dalka Qatar waxaa isugu yeertay shir degdega oo wadamada Islaamka ah. Shirkani waxa uu ka dhacayaa magaalada Dooxa. Waxaa laga soo qaybgelinayaa dal walba. Sida Aljasiira lagu qoray, wadamada Islaamka oo dhan ayaa kasoo qaybgelaya si go-aan midaysan looga qaato xadgudubkii lagu sameeyey madax banaanida dalka Qatar. Hase ahaatee, meeshan howl kalaa jirta. Dowladda dalka Qatar waxa ay tijaabo adag marinaysaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka shirka waa lagu casuumay, imow baa layiri. Meeshaas cambaareyn iyo cay iyo hiif baa kasoo bixi doona. Imaaraad iyo Israa'iil waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Hase ahaatee, Imaaraadka Carabta waxa u dheer taas oo dowladda dalka Qatar ay shuruud kaga dhigaysaa maxay? In ay eriyaan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalkeeda, isla markaasna shirka ay kasoo qayb galaan, cambaareynta iyo cayda halkaa ka dhici doontana ay qayb ka noqdaan. Imaaraadku ma yeeli doonaa? Ma ogi, waan arki doonaa. Kolley waa isku dhow yihiin. Maalmihii u dambeeyeyna Imaaraadku waxa uu waday in uu kasoo horjeeday siyaasadaha Israa'iil, gaar ahaan marka ay timaado in Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabaas uu fadhiyo la burburiyo sidii dhulka marinka Qaza, islamarkaasna laga xaaqo dadka ku jira. Ilaahu run ka dhig. Markay halkaa marayso, labadan tii ay dooran doonto Imaaraadka iyagaa u door leh iyo midda ay qaadan doonaan, laakiin waxay u badan tahay ayaa leeyahay, sida diblomaasiyiintu ay falanqeynayaan, in Imaaraadka Carabta uu diidi doono oo uu markaasi ogolaan doonin in safaaradda Israa'iil meesha laga raro. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee warkeenna waxa uu noqon doonaa xaqudirirka ku sugan dhinaca dalka Qatar ee qayb ka mida laga laayay. Xaqudirir markaan ku leeyahay waa ururka xaqudirirka Xamaas. Waxaa jirta ayaa leeyahay in aysan kasoo qaybgelin salaadii janaasada tiyo uu joogay Alataaniga xukumaha dhinaca dalka Qatar ee boqorka u ah. Ilaahay baa boqora. Sidaas daraaddeed weli ammaan ma dareemayaan ayaa la leeyahay ururka xaqudirirka xubnihiisa ku sugan dalka Qatar. Sidaas daraaddeed meeshan waa ay ka baaqsadeen, mana imaan janaasadiina, ma tukan, aaskina ma imaan. Markay halkaa marayso, waa fariin cad oo loo dirayo dalalka Carbeed oo ah la iskuma kiin hadlayn karo mar dambe inaan idaamino. Way dhacday. Hadda laftirkeeda, sida wararku ay sheegayeen, waxa badbaadiyey waxay ahaayeen dowladda dalka Turkiga oo fariin SMS ah usoo dirtay ururka Xubnihiisa ugu sarreeya wadahadallada, kuwaasi oo meesha ka baxay, intii kalena lagu helay, intii kale iyadoo markaasi isku diyaarinaya inay meesha ka soo baxaan. Waynu arki doonaa marka arrintaasina meesha ay ku dambeyso. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa channelka inaad subscribe siisateen. Halkan ayay warar kusoo bixi doonaan. Waa anigoo Tolmaana. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.